Shirkan qiimaha iyo qaayaha leh ee ay ka soo qayb galeen dhammaan waxgaradkii iyo labeentii beesha Habar Jeclo ee uu ugu Allahuma salli calaa Maxamed wacala aalihi Maxamed, ama bacd. Shirkan qiimaha iyo qaayaha leh ee ay ka soo qayb galeen dhammaan waxgaradkii iyo labeentii beesha Habar Jeclo ee uu ugu horreeyo suldaanka guud, Suldaan Cabdulaahi Suldaan Cali, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shirkan oo ay qabteen salaadiinta iyo guddida guud ee beelaha Habar Jeclo oo ay Habar Jeclo ka soo qayb gashay gobollada ay degto oo dhan, waa garanaysaan wakhtigaa waxa shirkaa xoogga iyo culayskaa la soo saaray. Waa garanaysaan waxa ay daaranayd, waxay daaranayd wakhtiga adagaynu ku jirno ee colaaduhu ay ka muuqdeen degaankeenna inaynu kaga tashanno. Qodobadii la soo saaray ina waa arkayseen. Waxaan idinku leeyahay beeshiinna Habar Jeclee halkan fadhida, ha u qaadanina marka intaa la sii daayey inay arrintu halkaa ku dhammaatay, waayo dadku wuxuu caado imika u yeeshay marka uu wax arko ee la sheego waxay u qaataan in wixii dhammaadeen. Maantay idiin bilaabmaysaa isku duubni, maantay idiin bilaabmaysaa midnimo, maantay idiin bilaabaysaa ismaqal, maantay idiin bilaabaysaa shaqo hor leh. Taasaa lagaga baxayaa, taasaa lagaga baxayaa culaysyada jira, taasaa Somaliland wuxuu ah, taasaa beeshan Habar Jeclo wuxuu ah, taasaynu ku wada shaqaynaynaa. Waxaa laydinka rabaa ismaqal, inaa ismaqashaan. Waxaa laydinka rabaa haddii mid idinka mid ka midii uu ka kale wax ka tirsado inuu iska ilaabo oo eego danta guud iyo arrintaa ka shishaysa. Waxaa laynoo ka baahan yahay feejigaan, waxaa laynoo ka baahan yahay warkeenna oo la wanaajiyo, waxaa laydinka baahan yahay isku xidh, waxaa laydinka baahan yahay addeecid aa madaxdiinna addeecdaan. Kii ka soo bixi waayana si cad oo fagaare ah aan loo sheegina hoos wax loogu sheego oo la toosiyo. Culimmadeenna oo cabatay, runtii waxaan leeyahay culimmadeennu waa culimmadeennii, waxaynu ka doonaynaa inay dadkeenna la jaan qaadaan. Cid culimmadeenna ka maarantaana ma jirto, culimmadeenna cid ka maarantaa ma jirto. Waxaana u qabaa inay culimooyinka ugu wanaagsan yihiin, laakiin waxaan ku waaninayaa dadkooda ha la jaan qaadeen sida culimmada kaleba dadkeeda ula jaan qaadayso. Maanta waxaan ku soo gaabinayaa intaasaan ku soo gaabinayaa. Allahuma salli calaa Maxamed wacala aalihi Maxamed, ama bacd. Shirkan qiimaha iyo qaayaha leh ee ay ka soo qayb galeen dhammaan waxgaradkii iyo labeentii beesha Habar Jeclo ee uu ugu horreeyo suldaanka guud, Suldaan Cabdulaahi Suldaan Cali, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shirkan oo ay qabteen salaadiinta iyo guddida guud ee beelaha Habar Jeclo oo ay Habar Jeclo ka soo qayb gashay gobollada ay degto oo dhan, waa garanaysaan wakhtigaa waxa shirkaa xoogga iyo culayskaa la soo saaray. Waa garanaysaan waxa ay daaranayd, waxay daaranayd wakhtiga adagaynu ku jirno ee colaaduhu ay ka muuqdeen degaankeenna inaynu kaga tashanno. Qodobadii la soo saaray ina waa arkayseen. Waxaan idinku leeyahay beeshiinna Habar Jeclee halkan fadhida, Ha u qaadanina marka intaa la sii daayey inay arrintu halkaa ku dhammaatay, waayo dadku wuxuu caado imika u yeeshay marka uu wax arko ee la sheego waxay u qaataan in wixii dhammaadeen. Maantay idiin bilaabmaysaa isku duubni, maantay idiin bilaabmaysaa midnimo, maantay idiin bilaabaysaa ismaqal, maantay idiin bilaabaysaa shaqo hor leh. Taasaa lagaga baxayaa, taasaa lagaga baxayaa culaysyada jira, taasaa Somaliland wuxuu ah, taasaa beeshan Habar Jeclo wuxuu ah, taasaynu ku wada shaqaynaynaa. Waxaa laydinka rabaa ismaqal, inaa ismaqashaan. Waxaa laydinka rabaa haddii mid idinka mid ka midii uu ka kale wax ka tirsado inuu iska ilaabo oo eego danta guud iyo arrintaa ka shishaysa. Waxaa laynoo ka baahan yahay feejigaan, waxaa laynoo ka baahan yahay warkeenna oo la wanaajiyo, waxaa laydinka baahan yahay isku xidh, waxaa laydinka baahan yahay addeecid aa madaxdiinna addeecdaan. Kii ka soo bixi waayana aa si cad oo fagaare ah aan loo sheegina hoos wax loogu sheego oo la toosiyo. Culimmadeenna oo cabatay, runtii waxaan leeyahay culimmadeennu waa culimmadeennii, waxaynu ka doonaynaa inay dadkeenna la jaan qaadaan. Cid culimmadeenna ka maarantaana ma jirto, culimmadeenna cid ka maarantaa ma jirto. Waxaana u qabaa inay culimooyinka ugu wanaagsan yihiin, laakiin waxaan ku waaninayaa dadkooda ha la jaan qaadeen sida culimmada kaleba dadkeeda ula jaan qaadayso. Maanta waxaan ku soo gaabinayaa intaasaan ku soo gaabinayaa. Allahuma salli calaa Maxamed wacala aali Maxamed, ama bacd. Shirkan qiimaha iyo qaayaha leh ee ay ka soo qayb galeen dhammaan waxgaradkii iyo labeentii beesha Habar Jeclo ee uu ugu horreeyo suldaanka guud Suldaan Cabdulaahi Suldaan Cali, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shirkan oo ay qabteen salaadiinta iyo guddida guud ee beelaha Habar Jeclo oo ay Habar Jeclo ka soo qayb gashay gobollada ay degto oo dhan, waa garanaysaan wakhtigaa waxa shirkaa xooggaa iyo culayskaa la soo saaray. Waa garanaysaan waxa ay daaranayd, waxay daaranayd wakhtiga adagaynu ku jirno ee colaaduhu ay ka muuqdeen degaankeenna inaynu kaga tashanno. Qodobadii la soo saaray ina waa arkayseen. Waxaan idinku leeyahay beeshiinna Habar Jecle halkan fadhida, ha u qaadanina marka intaa la sii daayey inay arrintu halkaa ku dhammaatay, waayo dadku wuxuu caado imika u yeeshay marka uu wax arko ee la sheego waxay u qaataan in wixii dhammaadeen. Maantay idiin bilaabmaysaa isku duubni, maantay idiin bilaabmaysaa midnimo, maantay idiin bilaabaysaa ismaqal, maantay idiin bilaabaysaa shaqo hor leh. Taasaa lagaga baxayaa, taasaa lagaga baxayaa culaysyada jira, taasaa Somaliland wuxuu ah, taasaa beeshan Habar Jeclo wuxuu ah, taasaynu ku wada shaqaynaynaa. Waxaa laydinka rabaa ismaqal, inaa ismaqashaan. Waxaa laydinka rabaa haddii mid idinka mid ka midii uu ka kale wax ka tirsado inuu iska ilaabo oo eego danta guud iyo arrintaa ka shishaysa. Waxaa laynoo ka baahan yahay feejigaan, waxaa laynoo ka baahan yahay warkeenna oo la wanaajiyo, waxaa laydinka baahan yahay isku xidh, waxaa laydinka baahan yahay addeecid aa madaxdiinna addeecdaan. Kii ka soo bixi waayana aa si cad oo fagaare ah aan loo sheegina hoos wax loogu sheego oo la toosiyo. Culimmadeenna oo cabatay, runtii waxaan leeyahay culimmadeennu waa culimmadeennii, waxaynu ka doonaynaa inay dadkeenna la jaan qaadaan. Cid culimmadeenna ka maarantaana ma jirto, culimmadeenna cid ka maarantaa ma jirto. Waxaana u qabaa inay culimooyinka ugu wanaagsan yihiin, laakiin waxaan ku waaninayaa dadkooda ha la jaan qaadeen sida culimmada kaleba dadkeeda ula jaan qaadayso.
Maanta waxaan ku soo gaabinayaa, intaasaan ku soo gaabinayaa.